Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida dagaalada qadhaadh ee u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogaga Al-Shabaab ayaa sii xoogeystay, isagoo dagaalku uu ku fiday deegaano aada u tira badan oo gobolka Bakool. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska iyo xogaga argagixisada ayaa lasoo adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dagaalkaasi uu khasaarihii abid ugu badnaa ka dhashay. Dagaalka ayaa maanta ka dhacay goobo aada u ballaadhan, iyadoo deegaanada ay dagaaladu ka socdaan ay kumanaan kun oo qoys ay ku barakaceen. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay halkaasi ku dileen saraakiil aada u waaweyn oo ka tirsan madaxda xogaga argagixisada, iyadoo ciidanka deegaanka la sheegay gulo waaweyn inay dagaalkaasi ka gaadheen, ayna jabkii ugu cuslaa gaadhsiiyeen xogaga argagixisada ee weerarka xooggan soo qaaday. Maaha markii ugu horreysay xogaga Al-Shabaab ay weerar xoogan ku soo qaadaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliiska. Ciidanka deegaanka ayaa dhowaan dagaalo khadheer kula galay xogaga Shabaab gobolka Afardheer iyo Shabeelle. Hase yeeshee weerarkii maanta ka dhacay deegaanka Aato ama dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray xogaga argagixisada iyo ciidanka deegaanka ayay ka dhasheen khasaare laxaad leh, iyagoo halkaasi ay dad rayidoo badan ayaguna ku iyadoo dagaalka ay ku waxyeeloobeen dad aada u tiro badan oo rayid ah oo dadkii deegaanka deganaa. Hase yeeshee ciidanka deegaanka oo weerar ballaadhan oo saf ballaadhana ku qaaday goobihii ay ka soo duuleen ayaa jabkii ugu cuslaa gaadhsiiyey, iyadoo dagaalkaasi weli laga dareemayo goobaha ay maanta dagaalada ugu culusi ka dhaceen, welina ay socdaan uruursiga iyo duulaanka ay wadaan xogaga ku dagaalamaya deegaanada gobolka Bakool ee Soomaaliya. Ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu si weyn u soo galay gudaha dalka Soomaaliya. Militariga dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu si weyn ugu soo qulqulayo dalka Soomaaliya, isagoo kasoo ruuqaansaday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ayaa wacad ku maray inayna joojinaynin duulaanka iyo qulqulka ay Soomaaliya ugu socdaan, iyadoo laga baqaya ciidanka Itoobiya ee duulaanka weyn aha markay gudaha u galaan Soomaaliya inay halkaasi dhibaato ka geystaan, ayagoo sheegay inay ugaadhsanayaan xooga argagixisada ee weerarada xooggan ku hayay waayadii ugu dambeysayba dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya isku dhacyo ballaadhan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhado aada u tira badan oo ka dilaacay gobolka Oromada. Gobolka Oromada ayaa waxaa ka jira barakacyo aada u waaweyn oo shacabku ay sameynayaan, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan howlgallo aada u waaweyn oo dowladda Itoobiya ugu magac dartay howlgallada soo celinta amniga gobolka Oromada ee dagaalada khadhaadhi ay xogaga argagixisada ee noocyada badan leh ay ka wadaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u guda gallo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalo aad u khadhadh ayaa ka soconaya gobolka Bakool ee Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xoogaga argagixisada ee waayadii ugu dambeeyeyba duulaanka xoogan ku hayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dagaalkan oo saaka ku bilaaday qaraxyo iyo hoobiyaal aad u ballaaran oo loo geystay ciidamada Liyu Booliiska deegaanada Aato, saldhigyo militari ay ku lahaayeen, ayaa khasaaro ba'an halkaasi uu ka dhashay, iyadoo ciidamada Liyu Booliisku ay halkaasi jawaab culus ka bixiyeen ama ay weerar xoogan ku qaadeen xoogagii duulaanka ballaaran soo qaaday, iyadoo dagaalka dhex maray xogaga argagixisada iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ay dhimashadii abid ugu badanayd ay soo gaadhay xoogaga weerarka soo qaaday argagixisada. Dagaalka ayaa ku faafay deegaano aad u tiro badan oo gobolka Bakool ee Soomaaliya ka tirsan, iyadoo halkaasi ciidamadu ay soo adeegsanayeen hubka aadka u culus. Dagaalka ayaa la sheegay inuu aad u cusla oo farahana la sula tegay, ayagoo markii dambe xogaga argagixisada si weyn looga itaal roonaaday, kolkii dambena xeryahay kasoo duulaan laysla galay, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u qadheer oo khasaaro ba'an geystay, iyadoo la sheegay halkaana inay ka barakaceen kumanaan kun oo rayida oo dadkii uu dagaalku ku qabsaday goobtaasi ah. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkaasi, ayadoo la sheegay si hordhaca inay u shaaciyeen. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa si hordhaca u shaaciyey in ay dileen saraakiishii guud ahaan hogaaminaysay dagaalyahanadaasi, ayadoo la sheegay ciidanka deegaanku inay halkaasi ku soo aafjareen boqolaal ka mid a argixisada, qudhana ay kaga jareen. Ciidanka deegaanka ayaa dhowaan sheegay inayna ku hakanaynin deegaanka Aata oo keliya, hase yeeshee ay gudaha u gali doonaan dalweynaha Soomaaliya si ay xoogagan duulaan ka wada ula dagaalamaan ama gebi ahaanba xididada uga siibaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa laga baqayaa inay tallaabo aada u culus ka qaado xoogagan oo fadhiisima kule gudaha dalka Soomaaliya, ayadoo halkaasi laga baqayo inay isku dhacyo waaweyn yimaadaan oo xoogagan iyo ciidanka deegaanka Soomaalida. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga dagaalyahanada Oola. Gobolka Oromada dagaalka ka socda ayaa la sheegay inuu yahay dagaaladii hore si weyn uga laxaad weyn, iyadoo gobolka Oromada ay ku barakaceen boqolaal qoys oo dadka rayidka ee Oromada. Dagaalkan ka soo cusbaanada gobolka Oromada ayaa la sheegay xoogaga Oola oo taageero ka helaya jamhado aada u tiro badan oo deegaanadaasi lagaga dhawaaqay inay ciidanka dowladda Itoobiya jab culus u geysteen. Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inuu xoogagan ka dagaalamaya gobolka Oromada xididada u siibi doono, isagoo halkaasi ka howlgeliyey abid ciidamadii ugu cuslaa oyna hogaaminayaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe u wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.